Ugu horrayn waxaan jecelahay inaan ku soo dhaweyno magaalada Gabiley mas-uuliyiinta iyo martida u yimiday madashan quruxda badan leh iyo farxadda waalidiinta iyo ardayda maanta aynu halkan martida ugu nahay. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada magaalada. Marka labaad, waxaan jeclahay inaynu u mahad celinno oo aynu hambalyayno ardayda maanta halkan ka qalin jabinaya waxbarashada iyo macallimiinta iyo waalidiinta Ilaahay nagu simay inaynu farxaddan qiimaha badan leh aynu la wadaagno. Runtii waxay noo tahay sharaf iyo qiimo weyn inteenna maanta joogta mashruucan oo ah mashruuc khayriya, mashruuc aad iyo aad u qiimo badan oo gobol ahaan aanu qiimo weyn u hayno, ood maanta arkaysaa runtii midhihii mashruuca ka soo baxay. Aad waxaan ugu mahad celinaynaa maamul ahaan cid kastoo ka qayb qaadatay mashruucan iyo hirgelintiisa, oo sida la sheegay ay kow ka yihiin raggii runtii soo jiiday mashruuca iyo raggii hirgeliyey baynu halkan ka dhismo, oo adeer Cabdi maanta runtii goobjoog ka yahay. Mar labaad waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hay'adda Direct Aid iyo maamulayaasha dugsiyada Al-Irshaad. Mashruucan waxaa gacanta ku haysa hay'adda Direct Aid. Runtii hay'adda waanu u mahad celinaynaa. Waa hay'adda aad arkaysaan 250 agoomaheeniya oo agoomihii qaranka Somalilandna Gabiley ha u badnaatee inay kafaalo qaaday waxbarashadooda, caafimaadkooda iyo dhammaan wixii ilmo yaroo guri ka soo toosaya u baahnaa. Aad iyo aad baan runtii hay'adda ugu mahad celinaynaa. Waxa farxad inoo ah inaynu maalintii u horraysay halkan inuu goobjoog ka noo Ilaahay nagu simay munaasabaddan qiimaha badan leh ee markii u horreeyey bulshada loo baahinayo adeegga halkan lagu hayo. Marka laga yimaado adeegyada kala duwan ee carruurta agoonta uu Ilaahay sabab uga dhigay raggaasi inay gacanta ku hayaan Direct Aid ay adeegyada kala duwan siinayaan, farxad gaara waxay noo qaybtii waxbarashada oo hoos imanaysa dugsiyada Al-Irshaad, dugsigan Al-Irshaad hoose dhexe Gabiley markaskan hoos yimaada, inaynu ka soo qayb galno runtii midhahay soo saareen. Aad iyo aad bay runtii farxad noogu tahay. Gobolka Gabiley waxyaalaha runtii noo ah bartilmaameedka in kor loo qaado waxaa ka mid ah waxyaalaha aasaasiga sida waxbarashada, biyaha iyo caafimaadka. Maamul ahaan runtii saddexdaas way nooga tilmaaman yihiin. Waxaanu annagu ka qabanno iyo cid kastoo wax ka qabataaba way nooga duwan tahay dadka kale. Iskuulkani wuxuu ka mid yahay iskuullada tayada waxbarashada aadka u heer sarraysa ee maanta ka jira gobolka Gabiley. Runtii waxaad dareemaysaa ardaydii halkan ka hadlaysay ayaynu ka qiyaasi karanaa tayada waxbarasho ee iskuulkani uu leeyahay. Aad baan ugu mahad celinaynaa macallimiinta, waayo macallin wanaagsan baa soo saara arday wanaagsan. Waxaa qiimo gaara leh maanta meel walba iskuul baa ka furan iskuullada, laakiin dee ma sinna. Wax badan oo runtii muhiima baynu tabanaa oo inaga maqan. Waxaa ka mid ah akhlaaqda. Waxbarashadu runtii hadday akhlaaq weydo ma soconayso. Haddaad aragto arday sekondariya oo habeenkii hooyooyinka suuqa ku erinaya, waxa kuu muuqanaysa inaanay waxbarashadiisaasi dhammaystirnayn oo wixii ugu muhiimsanaa uu ka maqan yahay. Runtii iskuulkan akhlaaqda kowka ah waad arkayseen xafladaha inta badan aanu ka qayb galno iskuullada, wakhtigu wuxuu kaga dhacaabo macallimiinta intay ardayda aamusiinayaan. Halkanna iyadoon macallimiintii dhex socon oon cidi aamus lahayn bay ardaydii runtii sidaa isku maamulayaan. Taas waxa weeye nidaamka iyo sistamka iyo aqoonta iyo akhlaaqda macallimiinta gacanta ku haysiiya maamulkooda. Waxaa runtii aad wax loogu farxaa kalsoonida, waayo qofka inaad wuxuun barto ood ku tidhaao baataajaan oo uu kaa daba barto, waxa ka qiimo badan inaad dhisto aqoontiisa iyo akhlaaqdiisa iyo kalsoonidiisa. Maanta waxa weeye ardaydii yareeda halkaa ka hadlayay waxaynu dareemi karnaa kalsoonidoodu halkay taagan tahay. Markaad qayrkood u fiirsato, nin dhanoo secondary baa laga yaabaa hadduu soo istaago halkaa inuu mikrofoonkaba ku hadli kari waayo. Runtii arrintaasina waa arrin aan iskuulka ku ammaananayo macallimiinta. Ilaahay ha idin barakeeyo. Wuxuun baan leenahay soo dhowaada hay'adda Direct.
Iyo maamulayaasha iyo macallimiinta iskuullada Irshaad waan u hambalyaynaa. Ardaydan waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo, aqoontiina iyo akhlaaqdiinaana Ilaahay ha idiin sii kabbo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intii guulaysatana